Hawiye caqligiisu ma shaqeeyo, Hawiyuhu wax iskuma quuriyo, Hawiyuhu wax isma siiyo, Hawiyuhu wax isma turo, Hawiyuhu isma qadiriyo. Waa dad dhintay, caqligoodu waa caqli dameer waaye, caqli dameer. Nabad ma keeni karaan, dowladnimo inta dhisaan dhihi ma karaan iyakoo gacmaha iswato gobolkii Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir nabad baan ka dhignay dhihi ma karaan. Madaxweynaha maanta wuxuu ka shaqay leeyahay waa dadkii dad u xiga waaye. Aflagaadaa loogu sii daray. Hawiyuhu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aflagaadada baraha bulshada la joogo maalinkaa intee jireen? Waxaa kaloo dhacday Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa la dhaawacay, weliba asagoo dhaawaca ayaa inta la qadqadaadiyey ayaa xabsi la dhigay. 2 habeen buu ku xirnaa. Halkay jireen dadka caaytamaya ee madaxweynaha shaarkiisa ku dhegan? Waan ku celinayaa, Hawiyenima iga tahay. Beelaha Soomaaliyeed xaalku markuu ku xumaado caqligooda shaqeeya, dhaqankooda iyo culimmadooda iyo siyaasiyiintooday dhegaystaan. Hawiyuhu waxaa la rabaa in hawiyenimadu ay qaalina la noqoto. Hawiyaha maanta baraha bulshada ka qaylinaya ee madaxweynaha iyo faamilkiisa iyo reerkiisa duulaanka ku ah, ay waxa la kala mudan yahay iyo walaalnimada aan xeerinaynin, caqligooda iyo awoodda ay maanta madaxweynaha u sheeganayaan halkay jireen? Dadka maanta baraha bulshada abaabulka ka wada way noolaayeen, wayna joogeen. Laakiin maanta saasaanta muuqato, sharaftii hawiyenimo waa lagu soo duulay. Sharaftii hawiyenimo wiil taabuu ku hurtay iyo kaniine iyo gabar dhilaa ayaa dishay. Kuwa madaxweynaha caynaya sharaf ma laha. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa gurigiisa la weeraray. Dadka maanta baraha bulshada madaxweynaha ka aflagaadeynaya maalinkaa intay jireen? Halay gaarsiiyo. Gurigiisiyaa la weeraray, xaaskiisii oo musqul ku jirto oo fadhigii musqusha iyo xaajadii fadhido ayaa loo galay. Wiilashii gurigiisa joogay oo reerkiisa iyo naftiisa ilaalinayay iyo hoyga oo Muqdisho ka tagnaa ayaa hubka laga qaatay. Jiifkiisii iyo agabkii gurigiisii ilaa la jijibiyey. Ila daawo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan rabaa inaan fariin iyo caqli celin iyo toosin in sida loo dhashay iyo xurmada iyo walaalnimada iyo isqadarinta iyo waxwada qabsiga iyo kala dambeynta beesha weyn ee Hawiye in la ilaaliyo ayaan rabaa inaan ku baaqo. Hawiye xilligii Allah u naxariisto labadaba, Caydiid iyo Cali Mahdi Maxamed, fursad ayay beerdareeyeen. Maalinkii la yidhi waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahanadii xilligaa joogay ay noolaa ay talada iyo caqligoodu inuu yahay caqli saliima dadkii loo arkayay ee la yidhi Cali iyo Caydiid dhexdhexaadiya, halka ay meel dhigeen iyo waxay bulshada la hor yimideen sax ma ahayn. Beesha Abgaal waxay yidhaahdeen Cali Garleh. Habargidir oo isla Hawiyaha ah waxay yidhaahdeen Caydiid Garleh. Halkaas fursad baa lagu beerdareeyey. Xirada dabdemiska maalinkii taliska Booliiska Soomaaliyeed oo u baahday, go'aankaasna uu ka soo baxay hogaamka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo ugu sareeyo nin la yidhaahdo Taliyo Sulub.
Waxaa meesha timiday aflagaado iyo meelka dhac madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loo geysanayo. Madaxweynuhu dalka dhul kuma laha, guri kuma laha. Ciddii hayso madaxweynuhu inuu guri leeyahay iyo inuu dhul leeyahay iyo inuu dabaqyo badan magaalada Muqdisho ku leeyahay, aniga Sheekh Shanta ayaa baahinaye halay tilmaamo. Madaxweynaha dalka sharaf dil baa lagu sameeyey, sumcaddiisiyaa la isku dayay in wax la gaarsiiyo, sharaftiisii ayaa la rabaa in meel looga dhaco. Aflagaado cad ayaa baraha bulshada lalala soo istaagay. Aniga Sheekh Shantaaya wax hawiyenimo ka sokeeyo oo aan ku qanacsanahay oo aan qaado karo oo igu filan oo maanta aan meel ku tagaayo ama meel igeehayso ma jirto. Haddii la yidhaahdo beesha Sacadna anigaa ah, reer Xaaji Saleebaan haddii la yidhaahdana anigaa ah, Ceer haddii la yidhaahdana anigaa ah, reer Muuse haddii la yidhaahdana anigaa ah, Bah Abgaal haddii la yidhaahdana anigaa ah. Abgaal iyo Habargidir shakhsiyan ma aaminsani. Hawiye waa ul iyo diirkii. Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta dadka walaalaha ah ee waxmagaratada baraha bulshada ay maanta u qaybinayaan Habargidir iyo Abgaal, haddii la yidhaahdo kuraas iyo xoolo, gobolka Banaadir wuu naga badan yahay. Waxaan codsi ka ahay madaxweynaha in weerarka laga daayo, madaxweynaha sharafkiisa inaan meel looga dhicin. Madaxweynaha inta la dhaafay ayaa aabbihii iyo hooyadii ayaa wax laga sheegay oo mar hore dhintay. Madaxweynuhu cay nagama istaahilo, aflagaada nagama istaahilo, nagama mudno. Waa madaxweynahaynii. Hawiye caqligiisu wuu fooraaraa, dadninimadaynu hoos bay u dhacday. Maanta waxaan maraynaa Dhulbahante oo dagaal ku furan yahay ay aan sal lahayn iyo gogol nabadeed. Gogosha nabadeed intaa la dhigaya, dagaal baa ku furan. Laascaanood nabad ma aha, habeen iyo maalin ayakaa taagan, dhegtaa u taagan, furumahay fadhiyaan, qaabkii ay dagaal u geli lahaayeenay ku mashquulsan yihiin, abaabul bay habeen iyo maalin ku jiraan. In marka Garaad Jaamac Garaad Cali inuu inta soo istaago isagoo garbihiisii nabadoonadii iyo malaaqyadii iyo isimyadii iyo jiif caaqilyadii beeshiisa ay garab taagan yihiin, ou yidhaahdo beesha Habargidir baa dacwo ah, beesha Mudulood bay dacwo ka tahay, dhaawac weyn bay nugu tahay. Alcaaqil yafham, nin kasta oo Hawiye u dhasha waxgarada. Hawiye asagaa dhaqan leh, asagaa siyaasiyiin leh, asagaa culumo leh, asagaa aqoon-yahano leh, asagaa dhalinyaro leh, asagaa dhaqan leh. Hawiye uma baahno mana gaarin in lasoo dhex galo. Hawiye uma baahno mana gaarin mana gaari doonto in dad ayaka ka baxsan ay gogol u dhigaan ay wada hadashiyaan. Ayakaa hadli kara, ayakaa isla dhashay, ayakaa walaalaa. Waxaan rabaa 6 sano ka hor wax dhacay inaan ii xasuusiyo. Markii wiil Hawiyaa oo Abgaala oo filada tago, cudur baa nagu dhaco. Madaxweynuhu wuxuu naga mudan yahay darajo, madaxweynuhu wuxuu naga mudan yahay waalidnimo inaan u sharafno, inaan cizayno, inaan qiimayno. Madaxweynaha dad gobolka Banaadir joogo ama Galgudud joogo ama dibadda joogo ama dalka iyo dibaddaba, in madaxweynaha laga aflagaadeeyo madaxweynuhu ma qabato. 6 sano ka hor senator, waalid, adeer, siyaasi, saaxiib, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa gurigiisa la weeraray.
Dadka maanta baraha bulshada madaxweynaha ka aflagaadaynaya maalinkaa intay jireen? Halay gaarsiiyo. Gurigiisii aa la weeraray, xaaskiisii oo musqul ku jirto oo fadhigii musqusha iyo xaajadii fadhido ayaa loo galay. Wiilashii gurigiisa joogay oo reerkiisa iyo naftiisa ilaalinayay iyo hoygii oo Muqdisho ka tagnaa ayaa hubka laga qaatay. Jiifkiisii iyo agabkii gurigiisii ilaa la jijibiyey. Hawiyuhu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aflagaadada baraha bulshada la joogo maalinkaa intay jireen? Waxaan rabaa inaan mar labaad nii xasuusiyo 6 sano ka hor Hawiye dhibaatadii gaartay siyaasiyiintoodii ayaa rabaa inaan nii xasuusiyo. Way badan yihiin, laakiin labaan ka soo qaadanaya. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gurigiisa la weeraray. Securitigii gurigiisa joogay, gabar u ahayd xoqeyn, waa meeshay ku dhimatay. 9 qofood miya amase 10 qofood baa halkaa lagu laayay. Kabahoodii iyo dharkoodii aa lagu aasay. Cidna lagama wargelin, cidna lama weydiinin. Habeennimaa la aasay, habeennimaana la dilay. Hawiyaha maanta baraha bulshada ka qaylinaya ee madaxweynaha iyo faamilkiisa iyo reerkiisa duulaanka ku ah, ay waxa la kala mudan yahay iyo walaalnimada aan xeerinaynin, caqligooda iyo awoodda ay maanta madaxweynaha u sheeganayaan halkay jireen? Dadka maanta baraha bulshada abaabulka ka wada way noolaayeen, wayna joogeen. Waxaa kaloo dhacday, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa la dhaawacay. Weliba asagoo dhaawaca ayaa inta la qadqadaadiyey ayaa xabsi la dhigay. 2 habeen buu ku xirnaa. Halkay jireen dadka caaytamaya ee madaxweynaha shaarkiisa ku dhegan? Waan ku celinayaa, hawiyenima iga tahay. Beelaha Soomaaliyeed xaalku markuu ku xumaado caqligooda shaqeeya, dhaqankooda iyo culimmadooda iyo siyaasiyiintooday dhegaystaan. Hawiyuhu waxaa la rabaa in hawiyenimadu ay qaalina la noqoto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaawaca ayaa maxkamadda lasoo istaajiyey. Waa kan. Waa yaab dadka maanta qaylinaya ee gurbaanada qaraacaya ee wiilasha saaraya guryaha, ay raba inay Hawiyo isku laayaan, ay magac xumo iyo sumcad xumo ay ka shaqeeyaan, ay rabaan inay ka dhigaan bahashu Abgaal iyo Habargidir. Ma naqa doonto insha Allahu tacaala. Hawiye, Habargidir iyo Abgaal waa ul iyo diirkeed. Wiil yarow dibadda ku nool oo gaari ku dhex jira oo habeen iyo maalin gaari wax kasoo dhex duuba, Abgaal iyo Habargidir iskuma diri kariyo. Iyo kuwa kaniini lagu seexiyo iyo habrooshinka meydka dhaqa iyo kuwa sababka kariya iyo goobaha mingisyada ka shaqeeya ay madaxweynaha inta soo baraha bulshada soo hor istaaga madaxweynaha aflagaadeynaya. Waxa madaxweynaha loo caynaya anaan ku sheegaya, madaxweynuhu waa waalid. Waalidnimadiyaa la ilaali waayey. Waxaa caynaya waa caruurtiisii. Madaxweynuhu waa nin maqaar adag. Hawiye caqligiisu ma shaqeeyo. Hawiyuhu wax iskuma quuriyo, Hawiyuhu wax isma siiyo, Hawiyuhu wax isma turo, Hawiyuhu isma qadiriyo. Waa dad dhintay. Caqligoodu waa caqli dameer waaye, caqli dameer. Nabad ma keeni karaan. Dowladnimo inta dhisaan dhihi ma karaan iyakoo gacmaha iswato gobolkii Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir nabad baan ka dhignay dhihi ma karaan. Madaxweynaha maanta wuxuu ka shaqay leeyahay waa dadkii dad u xiga waaye. Aflagaadaa loogu sii daray. Qabyaaladdu waa ceeb, laakiin qabiilku wuu jiraa. Anigaa ku faanaya, Sacadna aniga ah. Beesha Sacad waa beel gob ah, waa beesha keliya intaan ka warqabo xasuusatay caruurtii iyo haweenkii ku agoomooway dagaalkii laga waday Galmudug iyo Galguduud ayay ciidsiin u sameeyeen. Beel waxaa la yidhahdaa beesha Sacad. Waa kaa. Waa markii aad qabiilka si qurux badan aad u isticmaasho, Walaalnimadaada aad ku ilaashato, dadka dad ku xiga aad ixtiraamto, dadkaaga aqoonta leh ee waxgaradka ee waxgalkaana aad ku difaacato. Laakiin markaad lasoo fadhiisato Habargidir iyo Abgaal, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dacuuha fa inahaa muntina. Qabyaaladu waa qurune, qabyaaladda ka taga. Hawiynimadu way jirtaa, Ilaahay baa jideeyey. Muxuu yidhi? Shucuuban wa qabaa'ila. Laakiin muxuu ugu talagalay? Litacaarafuu, inaan isku dhoorno, inaan wax ku qabsano, inaan annakoo caqligayna iyo awooddayna iyo quruxdayna iyo aqoontayna iyo maalkayna iyo wiilashayna iyo dhiigayna inaan inta midayno, mustaqbalkayna iyo walaalnimadayna aan ilaashano, deegaanadayna aan hormarino, nabadayna aan ka shaqayno. Laakiin maanta saasaanta muuqato, sharaftii hawiyenimo waa lagu soo duulay. Sharaftii hawiyenimo wiil taabuu ku hurtay iyo kaniini iyo gabar dhilaa ayaa dishay. Kuwa madaxweynaha caynaya sharaf ma laha. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo cod dheer ku dhaho: madaxweynuhu waa madaxweynehayni, ha laga fuqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.